Dadkeena maqli karayo, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn dal iyo dibadda. Duhurkan waxaan idiin haynaa:
Kooxda Al-Shabaab oo ka baxday magaalada Xaradheere iyadoo ay ku wajahan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya.
Dhalinyaro dalagyo aanan hore loogaga beeri jirin ku beeray gobolka Hiiraan oo hadda barbaarkooda uu wanaagsan yahay.
NISA oo soo bandhigtay hub iyo bambooyin lagu qariyay guri ku yaala degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir.
Dabley hubaysan oo degmada Hodan ee gobolka Banaadir ku dishay Allaha u naxariistay taliyihii hore ee ciidamada ka howlgala degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Ururka Iskaashiga Bariga Afrika oo bilaabay qorshe Soomaaliya ugu biireyso ururkaasi.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo ka doodaya sharci ay horkeentay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA.
Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan:
Dowladda Iiraan oo xukun daldalaad ah ku fulisay muwaadin haysta dhalashada waddanka Britain.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Taariikhda milaadigu waa 14-ka bisha koowaad January sanadka cusub ee 2023-ka. Dhanka kalena dhegeystayaal, taariikhda ee markaasi milaad hijrigu aan idhaahday waxa ay markaasi ku beegan tahay 21, 21-ka Jamaadul Aakhir sanadka 1444 hijriya.
Aynu ku bilownay sida aad warkaba ku maqlayseen, Al-Shabaab ayaa iskaga baxay magaalada qadiimiga ah ee Xaradheer iyadoo ay ku wajahan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay dardar ku socdaan howlgallada maamulka Galmudug. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Wararka aan ka helayno magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay faarujisay degmadaas kadib markii ay ka warheleen in duulaan culus uu uga soo wajahan yahay dhanka Hobyo iyo Wisil. Al-Shabaab waxay sidoo kale degmada ka saareen dhammaan dadkii ku noolaa, waxayna u kaxaysteen dhulka howdka si ay uga badbaadaan duqeymaha diyaaradaha. Warkan sheegaya in Al-Shabaab ay ka baxeen degmada Xarardheere wuxuu soo yeerayaa iyadoo uu socdo abaabulkii ugu xooganaa oo magaaladaas looga xureynayo kooxda oo in muddo ah maamulaya degmada. Ciidamada BSF ee Puntland ayaa si rasmi ah ugu biiray gulufka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta gobolka Muduga, xilli ay howlgallo culus ka bilaabanayaan deegaanada maamulka Galmuduga. Cutubyo ka tirsan ciidanka BSF oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen degmada Hobyo ee gobolkaasi. Ciidamada BSF ee Puntland ayaa xoojinaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmuduga oo loo diyaariyay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo hadda bilaabmaya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamadan wadajirka ay ku jihaysan yihiin deegaanada koonfurta gobolka Mudug oo ay weli ku harsan yihiin Al-Shabaab si halkaasi looga saaro kooxda. Waxaana ugu horeysa degmada qadiimiga ah ee Xarardheere oo in muddo ah gacantooda ku jirta. Sidoo kale ciidamada Danab ee xoogga dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay aada u buux dhaafiyey magaalooyinka Wisil iyo Hobyo ee gobolka Mudug, halkaas oo saldhig u ah abaabulka looga xureynayo dhulka ka maqan Galmudug Al-Shabaab. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa hore u sheegtay in dhowaan ay bilaaban doonaan howlgallada lagu xureynayo deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin maamulkaasi, xilli ay muddooyinkii dambe ku jireen diyaargarowgii ugu dambeeyey. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa la sheegay inuu hogaamin doono gulufka Al-Shabaab looga xureynayo Galmudug ee abaabulkiisa uu ka socdo koonfurta gobolka Muduga. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe bilaabay inay faaruujiyaan deegaanada ay ku sugan yihiin markii ay ka warhelaan in lagu soo wajahan yahay. Ma galaan dagaal isdifaaci ah, laakiin waxay weli awoodaan inay weerar toos ah ku qaadaan.
Xeryaha ciidamada, taas oo dhibaato badan ay ku qabaan ciidamada xoogga dalka.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno, dhalinyarada markaasi cilmiga beeraha soo barata ee gobolka Hiiraan ayaa dalagyo ay ku beereen deegaanada hoostaga Beledweyn waxay hadda marayaan barbaar wanaagsan, iyadoo la filayo in markaasi dhowaan ay soo go-aan. Warbixintan waxaa ku eegaya waryahayga Cabdi Axmed Xuseen Cabdire.
Tacabka cilmiyeysan ee beeraha ayaa sanadihii dambe kusii fidayay beeraha ku yaala magaalada Beledweyne. Ardada baratay culumta beeraha ayaa waqti badan ku bixiyey sidii cilmiga ay barteen beerahooda ugu dabaqi lahaayeen. Wax soo saarka xilligan ugu badan beeraha waa mooska. Saddex qaybood in ka badan ayaa halkan beer ku yaala, waana mid faa'iido badan leh, sida ay sheegeen beeraleyda. Mooska halkan ka baxa waxaa loo iibgeeyaa gobolada Somaliland, Puntland ilaa Galmudug.
Haa engineer, waxaa waaye galabtay booqashadaada waan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan iyo sida qurux badan ay noo soo booqatay. Farxad inay noo tahay inaa maanta inagu soo booqato beeraha. Kulleyta waa arkaysaa meeshaan dalagyo badan oo kala duwan ayaa ku yaal. Hadda inta ugu badan oo focuska aan saarna waxay tahay muuskii. Waqti ka hor waxaa imaatay muuskan oo bilow ah oo land preparation iyo middle ah soo marayo. Haddana kulleyta galabta waa arkaysaa. Muuska taariikhdiisa haddaan kaaga hadlo, waxay tahay muuska bilow ilaa dhammaad wuxuu ku baxaa muuska 7 bil ilaa harvesting oo suuqa wuxuu ku galaa 9 bil inaa suuqa markii la geeyo. Hadda kan waxaa waaye step one-kii ugu horreeya waa kaasa, step two iyo waxaa waaye step three hadda aad arkayso. Stepkaas oo step four ah ayaa ku xiga. Geedahaas waaweyn ayagana waxaa waaye isbaandheeska.
Faa'iidooyinka mooska ka waran?
Muuska Soomaaliya markii loo eego waxay tahay cunooyinka aad loo isticmaalo oo qudaarta aad loo gato ayuu ku jiraa. Beledweyne 3 sano ka hor ilaa 4 sano ka hor lagaman moos badan oo kuleyto ama Puntland hala geeye ama gobolada kale hala geeye kama soo bixi jirin, sababtoo ah waxaa laga keeni jiray Shabeellooyinka iyo Janaale. Iyo marka dadkii way barteen. Hadda waxaan geynaa ilaa iyo Puntland.
Somaliland?
Somaliland waan geynaa.
Beertan waxaa lagu sameeyey tijaabo abuurka baradhada oo Soomaaliya inteeda badan looga keeno dalka Itoobiya. Tijaabadaas waa lagu guulaystay, sida uu sheegay Maxamed Cabdi Dhicis oo ah ninka sameeyey tijaabada.
Baradhada hadda ka hor aan tagay Etoobiya ayadoo ka baxayso. Marka ayadii afakaadhadii waxaa waaye waxaan go'aansaday inaan ka beero Soomaaliya, khaasatan gobolka Hiiraan, oo testigii ugu horreeyay aan ku sameeyey. Hadda waxaan soo aragtay afakaadhadii ayagana oo iska long time ah, 4 sanaa loogu talagalay ilaa 4 sano iyo bar, 3 sano iyo bar. Marka hadda waxay maraysaa sanad. Tan ugu weynaa geedaha ugu balaarna waxay marayaan ilaa iyo sanad iyo 4 bil. Insha Allahu tacaala natiijo wanaagsan aan sugeynaa.
Baradhadana inooga waran.
Baradhada plan A, plan B u beernay. Plan A waxaa ahaa seedka originalka oo ku guuleysanay. Kii labaadna seedkii aan kasoo iibinay suuqyada baradhadii halowday ayaan ka dhex beernay. Saas la agligeed waxaa waaye baradhada waxay rabtaa processing dheer iyo in dee kolleytaba beerta xitaa meesha lagu beerayo in la sameeyo sheeg sarfeyn oo beerta meesha ku wanaagsan tahay la eego caradeeda, meel cara jilicsan, biyo badan u baahan tahay. Marka maalmahan dambe ma dhigin oo aan ka mashquulay barnaamijyo badan aan ku jira awgeed. Dad kolleytaba waxyaalo badan aan uga faa'iideyn lahaa du'aalidmu insha Allah. Waxaa waaye kolleytaba cilmiga oo walaalkaa yaqaan, adna waxaa u wanaagsan inaad kolleytaba aad u balaariso cilmiga. Insha Allahu tacaala guulo badan aan rajaynaynaa.
Marka sidee loo abuuraa?
Baradhada waxaa loo beeraa maalmo hore kolleytaba waa adiga naftirkaada waxaad wixii iga diyaariyey programka. Waa la jeexaa, ice ay leedahay. Halkii baradho waxaa loogu talagalay lix ice oo indha ah. Marka indhahaasaa dhulka dhigdhiyaa, dabadeed waxaa waaye sidaasay kusoo baxaysaa, ilaa 17 maalin ayay ku jiraysaa dhulka. Marka waxaa waaye long time.
Marka dhulka caadiga marka lagu abuuro waa ayadaa soo baxaysa?
Haa, dhulka caadiga ayadaa soo baxaysa.
Biyo u baahan tahay?
Biyo badan. Adiga weegiina afar jeer oo kale la waraabiyo, oo weliba waraabka waxay ku qanacsan tahay ayada surface irrigation oo kanaalka lasoo deynaa.
Codkaasina waxa uu dambeeyay warbixintii Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyar uu kasoo diyaariyey beeraha ku yaala magaalada Beledweyne deegaanada hoostaga. Bal markana xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa.
Waxaana kulankaasi ay kaga doodeen sharciga ay horkeentay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xildhibaanada ka dooday ee hadlay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow oo ah sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Garaaxo oo isagu sheegay in sharciga hay-adda NISA gabi ahaanba la celiyo loona dhiibo cid soo saxda. Sidoo kale xildhibaanada kale ee sheegay inay muhiim tahay ansixinta sharcigaasi waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa. Waa kuwan dhammaantood warbaahinta la hadlay.
Xeerkan maanta naloo soo gudbiyey akhrinta koowaad maraya, sida la sheegay mabaadi'da asaasiga ahaa la kor mari karaa ama wax la iska dhigi karaa. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo xildhibaanada sharafta leh, sida hadda uu ka akhriyey wasiirku halkan, 50 sano, 53 sano hay-addani dhisantaa. Horta waxaan hadda isku haynaa waxa ay tahay baarlamaankan markii koowaad la keenay hay-adda sharci ma loo yeelaa mase sharci looma yeelay? Haddii ay tahay sharci ha loo yeelo, waxa kale waa toosin. Xildhibaan Jeeso waa ka hadlay, guddiga arrimaha gudaha yaa loo saarayaa, wixii toosin qabana waa la toosinaya. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, baarlamaankani hay-addan control kuma leh, muraaqabo kuma leh. Anu marka waxaan u haystaa hay-addii inay ayada lugaheedii noogu timid oo ay tiri hanala kontaroolo oo ay sharci noo keentay. Sharciga marka haddii wax nagala qalloocan yihiin, waxna waa mabaadi'da, waxna waa procedureka. Haddii wax nagala qalloocan yihiin waa la toosin karaa, laakiin sideedaba inay hay-addu sharci keento waa sifo fiican oo aan 53 sano ka hor jirin ilaa maanta aan jirno.
Meeshan ku yaalla waa wax lagu bannaysanayo dadka hantidooda, dhiigooda, dhaqankooda, noloshooda, xorriyaddooda intaba lagu bannaysanayo. Bilmatalan haddaan kaaga soo qaado wakaaladda biyaha, inay faragelin karaan oy baari karaan baa ku jira. Wakaaladda biyuhu goormay tururiista noqoto? Ma bangiyay leedahay? Maxeryo ciidan bay leedahay? Shidaalka waxaa ku taalla, shidaalka waxaa ku yaalla korontada, goormaa korontadu tururista noqoto? Waa waxaanan ula yaabana waxyaalaha dadka la rabo in lagu baado inaan u banayno meeshaana la keeno, aniga ilama bannaana, ilama bannaana. Aad iyo aad iyo aad sharcigan completely and utterly in la celiyo, dad ka madax bannaan hay-adda nabad sugidda oo ka turjumaya bulshada oo ka sharci yaqaan ah in loo saaraan anigu qabaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Oo ay noogu jiraan xildhibaano takhasus u leh arrimaha ku saabsan nabad sugid, sirdoon, boliis, military, difaac iyo wixii lamid ah. Uu ka mid yahay Xildhibaan Bashiir America, uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan. Marka ani waxaan rabaa xildhibaanada inay noo fasaxaan, waqti ma hayno, laba sharci kalea noo yaallo, wasiiradana way noo fadhiyaan oo iyagana muhiimadooda leh. Marka inaan maanta gudbinno sharcigan, guddiga aan u gudbinno, aqrinta labaad ee noqoto marka aqrin ku saabsan su'aalo nuxur leh, faa'iido badan leh, wax ka bedel. Waxaan leenahay awood ah inaan wax ka bedeli karno, wax ku dari karno. Marka awooddaas annagoo leh inaan sii wadno, waxaani qabi lahaa in xildhibaanada ay na fasaxaan, aan u gudbino guddiga arrimaha gudaha ee amniga, xogayahana aan markaas ku faro in sida ugu dhaqsiya badan maantaba.
Qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwaasixin dhegeystayaal. Dhinaca kalena, howlgal gaar ah oo dabli hubaysan ay ka fuliyeen maanta xaafadda Albarako ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayay ku dileen Allaha u naxariistay sarkaal ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sarkaalka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Laba Xidigle Maxamed Muumin Cilmi Saney, waxaana uu ahaa Allaha u naxariistay taliyihii hore ee ururka 41aad, guutada shanaad, qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya ee ka howlgasha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoostaga. Marxuumka la dilay Allaha u naxariistay ayaa waxa uu markaasi ka mid ahaa saraakiishii ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ka sameeyey deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Allaha u naxariistay Maxamed Saney waxaa markaasi uu ka mid ahaa saraakiishii xoreysay deegaano ay ka mid tahay Sooman iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Howlo shaqo oo uu joogay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaana saaki dablidaas hubaysan ay markaasi dishay.
Madaxda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha xoogga dalka ayaa ka tacsiiyey sargaalkaas geeridiisa, waxaana ay ku sheegeen inuu ku suntanaa wadaninimo iyo sidoo kale difaacidda dadka Soomaaliyeed.
Ururka Iskaashiga Bariga Afrika ayaa bilaabay qorshe ay Soomaaliya ugu biireyso ururkaasi. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika ayaa bilowda hanaanka sida rasmiga looga aqbalaya dalka Soomaaliya inuu xubin buuxda ka noqdo ururka, tallaabadaasi oo loogu gol leeyahay in lagu ballaariyo fursadaha dhaqaale ee gobolka. Haddii uu hanaankani guuleysto, waxaa ku biiritaanka Soomaaliya ee ururkaasi ay tirada wadamada xubnaha ka ah gobolka ay ka dhigaysaa 8, sanad kadib markii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Koonka lagu soo daray ururka. Xubnaha kale ee ururka ka tirsan ayaa kala ah Kenya, Uganda, Ruwanda, Burundi, Tanzania iyo Koonfurta Suudaan. Kulan uu dhowaan uu yeeshay xoghaynta ururka iskaashiga dhaqaalaha ee Afrika iyo baarlamaanka Bariga Afrika, Maxkamadda Cadaaladda ee Afrika ee ISJ iyo howlwadeenadeeda, ayaa xoghayaha guud ee ururka wuxuu u sheegay in marka hore ay soo idlaadaan wadaxaajoodka, in ka hor dhammaadka sanadkan ee 2023-da Soomaaliya rasmi ahaan looga aqbali doono xubinka noqoshada ururka. Waxaa dhammaadka bishan Soomaaliya uu direynaa koox khubro ah oo qiimeyn ku sameyn doonta xaaladda dalka, kadibna waxay keeni doonaan warbixin. Warbixintaasi waxaa lala wadaagi doonaa golaha wasiirada ee ururka iyo shir madaxeedka suuqa dhaqaalaha Bariga Afrika si ay talo ugu bixiyaan. Haddii loo arko inay buuxiso shuruudaha xubinka noqoshada ururka, waxay Soomaaliya nasiib u yeelanaysaa inay noqoto dalka sideedaad ee ururka xubin ka noqota dhammaadka sanadkan, ayuu yiri xoghayaha guud ee urur goboleedka iskaashiga Bariga Afrika. Xoghayaha ayaa sidoo kale wuxuu xusay in ku biiritaanka Soomaaliya ee ururkaasi ay sare u qaadi doonto dhaqaalaha gobolka, lana filayo in dakhliga haatan soo gala oo dhan 10 bilyan oo dollar la filayo inuu ballaariyo uuna gaari doono ilaa 20 bilyan oo dollar. Soomaaliya waxay ururkani kusoo biirinaysaa dhaqaalaha buluga, kheyraadka badda ee ay hodanka ka tahay, iyadoo leh xeebta ugu dheer qaaradda Afrika. Xeebaha Soomaaliya ayaa la rajeynayaa inay kaalin muuqda ka qaadan karaan kororka dhaqaalaha ururka, iyadoo dhanka kale wadamada xubnaha ka ah ururka ay qorsheynayaan inay yeeshaan suuq mideysan, lacag ka dhexeysa iyo isku socodka muwaadiniinta dalkooda.
Well, maanta waxaan wada hadalay oo aan isla gaadhnay meel aan hore uga socon karno. Secretary Generalka oo ururka galbeedka Bariga Africa waxaan ku tashanay inaan tallaabo qaadno, tallaabadaas oo ah maaragtay in committee ilaa 35 qof ilaa 40 qof ay yimaadaan Xamar bisha 22-keega ilaa bisha dambe 3-deeda, oo ay eegaan Soomaaliya siday u shaqayso iyo waxyaabaha aynu qabanno iyo xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga wax soo saarista iyo xagga dadkeenna sidaan ula dhaqanno oo dowladdu ula dhaqanto aan idhaaho. Marka tallaabo weyn weeyi. Markay arrintaasi dhammaato waxay samayn doonaan report. Reportkaasina wuxuu u tegi doonaa toddobada waddan ee ku jira ururka hadda madaxdooda, amba wasiirul khaarijigooga amba madaxtooyadooda. Waxaana weeyaan tallaabo aad muhiim u ah oo aynu hore u gaadhin. Waxa u soo nooleeyey horta mid ogow, Soomaaliya intay application unbay geysatay laba jeer, wax dabaraaca may samaynin oo intay Soomaaliya tagtay maaragtay ururka.
Howlgal gaar ah oo degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir ay ka sameeyeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayay ku soo qabteen hub iyo sidoo kale bambooyin yaalay guri ku yaala degmadaas, sidoo ku waramaya Maxamed Cismaan Maxamuud.
Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen degmada Dharkeynley ee magaalada Muqdisho waxay kusoo qabteen haweeney gurigeedu ay ku keedsanaayeen Hub iyo sidoo kale waxyaabaha qarxa. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya u sheegay in haatan uu socdo baaritaan lagu hayo haweeneydan iyo hub lagu soo qabtay, islamarkaana loo gudbin doono maxkamadda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo, ayaa sheegay in ay wadaan qorshayaal lagu xaqiijinaya amniga magaalada Muqdisho, islamarkaana la bilaabi doono howlgallo lagu baarayo guryaha.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa Hiiraanweyn. Akhbaaraadkii dibadda aynu aadi doona, hase ahaatee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii sportiska ee warka duhur. Kulamo ka tirsan Premier League ayaa la ciyaari doonaa. Haddii aan si guud u dulmaro kulamada Premier League ah ee galabta ilaa iyo sidoo kale caawa la ciyaari doono iyo horyaalada kaleba, ee kulanka ugu weyn ee galabta la daawan doono 9 saac bar waa Man U iyo sidoo kale Man City, waana kulanka ugu horeeya. Brighton Hove Albion, Liverpool waa 12-kii. Everton iyo Southampton waa xilligaas oo kale. Sidoo kale xilligaas waxaa soo gelaya Nottingham Forest iyo sidoo kale Leicester, Wolverhampton Wanderers iyo sidoo kale West Ham. Caawa 2 saac barne waa kooxda kubadda cagta Brentford iyo sidoo kale Borussia, waan lahday, Bournemouth. La Liga haddii aynu eegno, Rayo Vallecano iyo sidoo kale Real Valladolid ayaa wada balansan. Girona iyo sidoo kale Sevilla oo balansan, Osasuna iyo sidoo kale Mallorca wada balansan. Real Sociedad iyo Athletic sidoo kale way balansan yihiin. Serie A haddii aynu eegno, Inter iyo Hellas Verona ayaa wada balansan 4 saac 45 daqiiqo. Sidoo kale Milan iyo sidoo kale Legend waa 2 saac caawa ah. 11-kiina waa Monza iyo sidoo kale Cremonese la yidhaahdo ee kooxda yidhaahdo. Dhanka iyo Faransiiska haddii aynu eegno, Olympique Lyon ayaa ugu weyn oo caawa 5 saac dheelaysa iyo sidoo kale Marseille oo iyadana 3 saac caawa ciyaareysa. Kulamadaas ayaa kuwa ugu waaweyn ee horyaalada qaaradda Yurub. Xubinta sportska kasina joogta.
Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo.
Intaa uga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadka dibadda waxaa ugu dooran warbaahinta hay-adda garsoorka Iiraan ayaa shaacisay in Cali Raza la daldalay kadib markii markaasi la raacay dhammaan nidaamka sharciga lana xaqiijiyay xukunkii ay gaartay maxkamadda sare ee dalkaasi Iiraan. Xogaayaha arrimaha dibadda ee UK waxa uu Jimcihii shalay ugu baaqay dowladda Iiraan inaysan Ali Raase ku fulinin xukunka dilka, iyadoo dowladda Britain sheegtay in la siyaasadeeyey arrintaasi. Marxuumka la daldalay oo horey u ahaa wasiir ku-xigeenka difaaca ee Iiraan waxaa markaasi lagu soo oogay inuu basaas u ahaa hay-adda MI6 ee sirdoonka dibadda ee dalka UK. Dowladda Iiraan waxay ku eedeysay hay-addaasi inay markaasi ku lug lahayd falkii lagu qaarijiyey madaxii saynisyahanada nukliyeerka ee Iiraan.
Warkii duhur ee shabakada Hiiraaweyn maanta oo Sabti ah waa naga intaa. Wadajir waxaa idinku waramayay Shukri Baryare iyo Yaasiin Macalin Cali, farsamadii Kaafi. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigeena. Kiis xiga dib intaan u kulmi doono, waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi nabadgelya. Cidda uu isagana barahna bulshada hiiraaweyn.net ama hiiraaweyn.com.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.